Haddaa qol iga soo furto ee caysid, ma kaa xanaaqaya because gurigaaga joogtaa dee.
Sax waay, sax waay.
Okay. So qof qol ku xiran adiga inuu kaa xanaajiyo waa qalad dee. Sharcigaas haddaa raacdid, cidna ma kaa xanaajinayso.
Aan TikToka dhanba bebeen lagu arka ay dad ku jir dhane.
Maya dee, adiga sometimes annaga laftigeena meeshu masaajid ma mogta, we do a lot of stuff, wax badanaa sameynaa, fuustoynaa riixnaa, mararka qaar dad badanaa soo baabi'inay fat. Laakiin TikToka marka la joogo, muhiimadda waxaa waa adiga inaan wax lagu meerino, adiga waxa aad rabtay aad samaysid.
Ah, iskaale u soco.
That's the what we want.
Yeah, wallahi.
Laakiin qof daba socdo oo qof isdhahayo haddaad qofkaas la soconin camal horumar ma gaarayso kale iyo maanta hadday fiiri, haddii 1000 qof ku daawato iyo hadday 100,000 qof ku daawato, fartaa tahay, wixii aa sheegto waa duuban yihiin already.
Absolutely.
Muhiimad taas waa dadaa hadda fiiri, way soo qolay soo furanayaan, way qaylinayaan, way buuqayaan, xataa lama duubayo, hal TV duubaya ma laha. So muhiimaddu waxaa waa adiga magac haddaan rabnana meesha waa ka sameynay, laakiin sharaf darra meeshaan aa taalbaad waa meel.
May abuu, fiiri, wax sharaf daro la dhahay ma jiraan. Yacni horta waxaa la dhahay nimaa shan aada furud kaa reebin, horta sharci kaama reebo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo aaladan ku jiro inay dhooqaystayaal yihiin oo dadka inay ku dhooqaystaan, yani mataqaanaa oo laga daba hadlaynin u maleeya. Fiir, waxaa kuu sheegaa, laakiin haddaa ka daba tirsatid oo horta ala hadashid, meesha ayaga taagan yihiin aa soo istaagay, been maaha.
Hor dadka qaar meeshan kaniina la qaataan.
Waaba la qaataabe kaniiniyaasha stresska, anaa kow ka ahay.
Dadka qaar kaniinay qaataan, dadka qaar waa psychopath, dadka qaaraa lahaaya. Ani marka arkay ee nin lahaayo ee TikToka jooga marka arkay waa yaabay oo dad u qudbeynayo isaa lahaaya, waa lagu shaqeeyaa macnaha.
Allah, kuwa dadka caawinaa u qoran.
Ha.
Wallahi.
Adiga marka qof caadi u malaysaa waa xiiqe maade, nin isaga laftiisa ka waraaqad dheeraa la wataa, waaliyaa looga wataa macnaha maade.
Wallahi. Horta laakiin anigu waa ka yaaba abu, wallaahi bilaa, horta TikTok wax badan oo ka yaabay sidaa jiro. Dadka TikTok joog, weliba dadka caanka eh, like dadka qaar xaar ay walaaqayaan, laakiin waxay kana dhacsiisan ayaga top 10 inay yihiin top 10. Yacni waa qof walba su isku aaminsan yahay waaye. Waan ku taageersanahay haas inay isku aaminsanaadaan.
Okay, mararka qaar inta meel fadhiista ma isweydiisa dadka odagu maxay kula dagaasheen?
Adiga?
Ma adiga ma isweydiis weligaa inta meel fadhiistay maxaa waaye dadka aniga maxay u haystaa mise dhahday weligaa?
Waxaa mal-aantaas intaas lafaca oo TikTok dad joogo aa isku fikirnaa, never ever.
Okay, weligaa adiga saaxiib ma leedahay oo maanta haddii wax walba culeys kusoo koro aad la wadaagto, la share garaysid?
Ha, hooyaday.
Okay, hooyadaa wax walba oo maanta oo ma arkin oo ii sheegay aa la share garaysaa miya?
Of course, wax walbo, even haddaan nin kala harno, haddaan nin isla socono, haddaan nin rabo inaa guurso, wax walbo, because she's too young. Hooyaday waa dhalinyarade. Teeda kaleeto, waxa inaa hooyadii saaxiib uga dhigtay mataqaana danta ay u qasbayso, maadaama social media waxaa isticmaalo faararku waa iska badan yihiin, ma fahmaysaa? Saaxiib oo 100% lagu kalsoonaan kara ma jiro. So marka isbetel hooyada iyada la awal ku dhashay moogtaada ku shuble, mar ha kugu cayso waxa u sheegaysid, mar ha kaa dhegaysato, waxaas waa iska aragna, waa iska dhig, laakiin xalay kuu keenay mar walbo.
Solution ku keenay miya?
Yes, mar walba xalay kuu keenay. Ada saaxiibkaa ku kalsoon tahay ma ku leedahay TikToka?
Maya.
Waay ugu yeeloweys?
Isku filnaanshan gaaradii.
Ka joog dhiiqadaas, ka joog.
Anaa ku dhaha, fiiri, marka aad isku filnaansho gaarto waxaa waaye marka aad kaligaa inta meel fadhiisatid, adiga waxa aad rabtid aad go'aankaada qaadan kartid.
Sax. Yubas wiil fiican waa horta walahi guys, laakiin hees oo waxaa soo baxda oo la dhahayo "Waqtiga muxuu keligay ii xumeeyaa", ma dhegeysatid?
Waqtiga muxuu kaligaa xumay? Maya, yaa soo qaaday?
Waa arkay, laakiin TikToka ku dhex arkay walaahi, qof dadka soo duudubay arkay, masii tixraacin. Waxaa jira horta badana dadka wanaagsan, ummad aan xishoonin oo mataqaanaaye dhaadhac badan oo Iska jaahiliin oo mataqaanayo waxaan ku iri oon waxba xeerin aa kusoo aado badanaa oo agagaarkooda, yacni mar walba asxaabay la noqonayaan ama wada shaqeyna ka dhexaysa wax walba. Ada marka dulqaadkaaga, maasha Allah, dadaa ogaab saaxiibaa la tahay, maasha Allah, dulqaad badanaa leedahay.
Maya, horta aan kala saarno saaxiib iyo asxaab.
Saaxiib waa leedahay, waa inkiraysaa, laakiin asxaab ahaan ma heerkaas dhan oo ay gaarsiisan tahay?
Asxaab iyo saaxiib way kala duwan yihiin.
Ha.
Saaxiib waxaa la dhahaa qofka oo wax kasta ala share garaynaysa. Asxaabna waxaa la dhahaa qofka caadiga oo dee dan isku keenaysa. Tusaale waxyaaba caadi fuusteen oo kale isla riixaysiin. Asxaab iyo saaxiib way kala duwan yihiin. Big difference oo
Adi asxaab ahaana u fahansan tahay, asxaab ay adoo u fahansan wax walbana waa la share garaysaa, ma isdhahda?
Maya, never.
Never ever.
No.
Okay, maasha Allah, laakiin asxaabtinimadaada sayda yani kalsooni badanaa ku qabta asxaabtinimadaada.
Maaniga? May, asxaabnimada fiiri, asxaabta markaa tahay, qofka asxaab markaa la tahay, dee horta ogow, aniga wax walba qofka asxaabta aan ahnay, wax walba aan luuqa ka dhahayna public waa ka dhihi karaa.
Legend.
Okay.
Wallaahi oo bilaahi, qaacidada social media waa haysaa.
Qofka asxaabta aan ahnay markaan kula sheeg, ani hadda markaan qof soo wacdo ama qof waco oo aan la sheekeysanayo, la kaftamaayo ama aan wax la wadaagayo, beri hadduu even duubta xataa waxaan ka shalaynaa maaha, because waa u bareeray.
Yes.
Okay.
Absolutely.
Because waxaan public xataa haddii qol igu soo qabsan lahaa xataa u sheegi lahaa that.
Saaxiib
Laakiin qofka saaxiibka ah ka dhigatid oo arrin serious ah amba arrin ku haysato amba dhib ku haysto oo aad la share garaysid sidoo kale oo taas waa midda oo dangerouska ah.
Aniga been kuu sheegaya, markaa qof social media ku jiro oo asxaab aan nahay oon telefoon ama ku sheekaysanayno, badanaa waxaa uga sheekeeyaaba wixii aan dadka intaan la hor imaado aan kala xishoonayo, yani oo xoogaa fuleynimo aan ka qabay baa qofkaas uga sheekeeya, ma fahamta? Si banaanka ugu imaadaan ilaa hadda wax imaanaya.
Dadka qaarna ma arkino hadallada la dhex marsa, hadal aadan rabin in adiga aa sheegtidaa loo dhiibaa.
Walaa waa fahamtay.
Adoo og inuu, ma arkin, qofkan inuu rufyaan yahay ogta mogta weyfina marka saas oo weyfina ma
Ma wilfina aniga waxyaabahaas camal ku haysta. Aniga been kuu sheegaya, waxaa malayna asxaabtayda kuwa ugu furfuran oo ugu warka badan inaan asxaab lahay, ma fahamtay? Marka waa dhiibaa layaaday, waa dhiibaa lay hadalka, waa dhiibaa, waa dhiibaa, waa dhiibaa, ayagaa isla dhex qaadayaan. Like hadduu too serious hadduu ahaa lahaa, of course social media waa la keeni lahaa, ma fahamtay? Laakiin
Laakiin dad badan oo la jamiina saaxiib la taha.
La jamiin maxaa ka wadaa?
Dad badan oo fanaaniina la jamin ah, TikTok ah oo macquul ah.
Aniga asxaabtooda dhan waa wada macquula umalayna, because qof aan macquul ahayn walaa luuq uma geli, ani mana isla sheekaysano. Dadka macquul kale, dad badan oo ku qaldamay oo macquul ah ahayn way jiraan.
Dadka qaar kanina qaatan ku jiraan.
Way jiri jireen kuwa asxaab la ahaa jira oo kaniin qaadan jira. Waa tuura hadda, hadda waa tuure. Hadda isgan dadka marka
Adoo og inay kaniini qaataan ay haddana la dhiirigelin, soo ma?
Because waa ku qaldoon markii hore, no.
Ma ogen inay kaniini qaataan miya?
Maya, yani shakhsiyadooda ku qaldame, xitaa asxaabnimo uma qalmaan. Qof waxaa jiro asxaab.
Horta mid weliga ogow. Qof isku daya adiga personally disrespect inuu kugu sameeyo, don't respect them that. Qofkaasoo kale ha xushmeyn weliga.
Afka candhuuf looga tufaa, indhaha aan dhihi lahaa candhuuf looga tufaa. War ada qofka suu kuula dhaqmo, koobiya qofka kuu soo aboo koobiya u shub. Wallaahi ani waxaa arkay dad dhahayaan, "Maya, iska wanaaji adigana saan waa maxaa." Aniga ilmo ma isku haynaa mase ilmo oo hadda dhashaa meesha lagu korinayo mase biil ah ani sugayaa? Nafar kasta oo nuuxsanayo oo asxaab ama wax aan noqono in this social media, koobka biyaha ii shuba, anna u shubaya. Hadduu garaafo wanaaga ii shubo, garaafo wanaaga u shubaya, ogama badinayo de. Ma fahante? Ogama badinayo. Garaafo xumaan hadduu ii shubane, jawaan xumaana u shuba, ballan waaye. Awalkii hore dadada ka xishoo jiray iyo waxaa iska jiri ma jirto. Ani waxaas hadda ma jiraan ku dhaha abo.
Waxaa liisoo qoray naayuubos ku qabso, akhyaar waaye. Waa iga baxsaday. Mar horan ku qabsan lahaa Yubos, laakiin meela uga iga hoos galo waa iska dhaaf.
Maniga?
Waa iska dhaafna guys, ka socda, ha igelnina baabkaas hadeerta yaa bud liisoo qaadan dhinaca kale.
Howlahaas lama galo adiga. Howlahaas lama galo. Howlahaas howla qaldan waa baad irda qalqaldana garaacaysa, jooji adi. Ka xanaaqa waxaasoo kale.
Share-ta, share, share.
Shaashada garaacgaas ya.
Allah.
Ya maanta dhan waxaa la soo taraarixinaysaa. Waxyaabaa soo taraarixinaysa jooji.
Waxaa ku weydiiyey saaxib, adiga goorme Africa lagugu soo dhaweynayaa? Africa ya bixisada dhacaysiyo.
Ani Afrika ma socday, maxaa jiro?
Wallaahi Swedentaadi iyo Yurubtaadi iyo Ingiriiskaadi meelahada kuu shidan.
Aniga xidiga waa beri ah maanta.
Ala horta adiga aliyubos hal mida kaa dhiman, laakiin reer magaal waa tahay, waa kaftame wixii qabada kasoo bax social mediaha adiga oo xoogaa sometimes kaftanka oo naftaada ku saabsan oo rurun ka sheegay ee bash ku kala kacdaabo macal newska xataa waa wadataa, ma fahan? Laakiin qabaa ku jira haddaa dhahd mar walba mawduuc qabaysana ku jira haddaa dhahd wax kala soconaya.
Idinka waxaa rabtaa, waxaa la mogtahay nobody knows the secret maqash.
Dadka waa loo dhex raaciyaa dee.
No, nobody knows the secret.
Enough, nobody know the secret oo maanta lasoo hor fadhiista.
Had sax waay dee, because fiiri, aniga mar walba nolosheyda marka la dhaho dee Ubos markuu yahay waa wiilkan TikTok iska soo gala iska baashaalo, nobody kale oga ma jiro.
Maxaa u taqaanaa waxyaabaha la qariyo nolosha oo social media laga qariyo?
Wax badan.
Hal iyo laba naga dheh.
Wax kasta, farxadaada, murugtaada, reereyntaada, adiga inay wuxuu ku kala soocayin fact.
Maya, maxaa?
Emotionkaaga inay cesho karta xataa muhiim waa fact, oo xataa like maanta haddaad xanaaqsantoo kale inaad isxakamey kartid, haddaad faraxsan tahay, saaid u faraxsantahay oo kale isxakamey, because meeshaan dadka jooga waa dad aad cadow badanaa jooga fact. Waa of course adoo kale hadda waa leedahay. Midda kale dadku isku mid maahan. Anoo kale maanta wax yar haddaan sameeyo, dadka dhan waa mudaharaadaan, waa aragta. Muhiimadda waxay tahay marka waa shakhsiyadda qofka waa fact. So waxa aad samaynaysa marba hadday buuq samaynayaan waa inaad aruurisaa oo samaysaa waxa aad waxyaaba aad samaynaysa waa inay ahaadaan waxyaabo oo maxaa arkin oo ii sheegay hadda waxyaaba badan soo samaysa adiga soo ma daraamooyin badan soo samaysay, waxyaaba adiga kaftan aad u samaynaysay ayaa waxaa lagaga dhigay dhabdhab oo kale camal faad. Qofaa waxaa laga yaabaa aad xiriir idinka dhexaynin ayaa waxaa lagu dhigi karaa xiriira kaala dhexeeyo kale. Okay, social media saas oo kale waa marka faad. So mar walba so waxaan infectiga ay yeelan doonaan amba background macnaha isheeg dhibaatada ka imaan doonto waa ina analyze garaysaa.
Mawduuca waa ka booda, laakiin su-aasha ani aan kaa raba jawaabteeda waxay tahay: kan waxaa u aqaanaa private in la qariyo ku haboon yahay, kan private u aqaanaa, kan private u aqaanaa, kan private u aqaanaa, kan private mu aqaani, kan private mu aqaani, kan private mu aqaani, kan private mu aqaani, yani saas mugu kala dhigdhig.
Uma baahna taas dadka in loo sharaxo because privateka iyo publica ayaaba dadku isku si u aqoonba. Okay, isku si uma yaqaanin. Marka waxaa laga yaabaa aniga waxyaaba aan private u aqaano oo aan isleeyahay waxaan privatekaaga ahaa lahayd, adiga inaad public ahaan u jeceshahay. Okay, marka privateka iyo waxyaabaha ma arkin oo ii sheegay iyo publica ah ayaaba laysku raacsaneynba, layskuma raacsano. Okay, taasaa laysku raacsanay. Marka muran marka haddaan maanta dhan ku dhaho waxaana private u jeclaa lahay, waxaana private u jeclaa lahay, adiga waxaa la doodaysa waxay leedahay maya, aniga kan waa jeclaa lahay leedahay. Marka adiga qof walba qof weyn baa taa mogtahay, amba dad waaweyn baa na daawanaya mogtahay oo qaangaara. So qof walba isiga wixii oo private u arko inuu private ka dhigto, wixii uu u arko publicna inuu public ka dhigto, dee is anfacaysa qof walba.
Ha, laakiin waxaa jira, moogtahay, waxyaabo laisku wada raacsan yahay, biniaadanka isku raacsan yihiin inay private laga dhigo.
Iyo waxyaabo la isku raacsanayn oo qaarna private ka dhigtaan, qaarna caadi public ay ka dhigtaan. Yani waxyaabaha la isku raacsan yahay maxaa kamid ah? Ma ogtahay waxyaabaha la isku raacsan yahay in private laga dhigto?
Waxyaabaa la isku raacsan yahay private
Isku raacsan yihiin maxaa kamid ah?
Oo on private laga dhigtaa noloshaada, wax walba ku saabsan adiga ina private ka dhigat. That's the important. Waxyaabaha oo privateka waxaa kamid ah oo kale, aniga ahaanteyda aan dhihi lahaay oo kale, hantida haysto kale inuu cidna ogaad ma fiicno, exact inta dhaqaale haystid. Waa lagu dili karaa, waa lagu dhibaatay karaa, dhibay ku geeri kartaa faad. So privacyga marka ay sheegay, qofba sibuu u arkaa runtii, oo dadku inta badanna baraha bulshada isticmaalaa macnaha faatad. So dadka qaarna inta badan baraha bulshada marka la dhaho daraamay ka dhex raadiyaan, ha lagu sheego kale, magac yeelo kale, qol ha lagaa soo furto kale, macnaha in la hadal haayo qof dad iska rabo, dad isu qaawiyeen in la hadal haayo bis.
Caanimada meel qaldan ka gashay.
Ha, dada qofka muxuu isla qaawinaya, muxuu isla waalaya?
Dhegeyso, horta waxaa jiro wax mataqaanaaye, hadda dadkaas way isqaaweynaa dhehaysid, caanimo ka gashay, waxaa ka luunsanaay. Waxaa jira fuustooyin kaloo badan oo mataqaanaaye haddaa soo riixatid ee bul ku dhehayso sheekada, bismillaahi raxmaan raxiim, kalkicsi oo kuu noqonayso, oo af Soomaalile kaaga baahan, wax kale kaaga baahneen. Af Soomaali iyo active inaa meesha ka ahayd bis kaaga baahan aa jiro, oo dadkan u baahan yihiin oo bulshadan u baahan tahay. Okay.
Hor dadka inta badan waxay daawadaan qofka dadka waalanay daawadaan, dad qof iyo lama daawado.
Ha, so sometimes marka anaga
Marka aad live soo barto waa inaa qaylaysaa horkow, dadka qaylada jecel yihiin.
Ya fiire, asbuuc asbuuc yani awaashaa jirta moogtay, walaa hadda been aa umalaysa, asbuuc asbuuc ani awaasha aa jirto.
Marka aswaashi markaa TikTok soo basho qaylo ku bilaab, "Ah, share gareeya, ah," indhaha markaa sheetid, everybody, qof walba wuxuu qayladaas rabaa. Dadku qaylada jecel yihiin Soomaalida. Haye, muxuu soo wadaa, muxuu soo sugayaa? Ah, haddii la yeelo, haddaa maanta ka baxin hababa. Waa in marka dadka inta badan hadda waa in aad haddaa rabtid inaad si fiican ugu daawado, waa inaad dadka raaracsataa, maanta dad caysaa, aad dad falaqaysaa, waa inaad aad noqotaa qof oo horta qof fiyow. Inta badan waa inaad iswaasha adiga. Waalida waa qayb ka mid a TikTok lagu joogo. Ha, haddii kale dadka qaar isku waali keli maaha, dadka qaar geeday soo cabaan, geeda lagu soo cabaade, dadka qaar qabriyaa soo cabaade, cirkaa lagu jiraa.
Dhegeyso.
Xabad feetaa lagu soo daaranaa ya. Xabad feetaa lagu soo daaranaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg.
Life lagu soo galaa.
Life lagu soo galaa, indha u gududano.
Dhegeyso.
Waasaa lagu leeyahay adiga wax bal waa kaasa adiga bal waxaa qof oo geedo soo cabay wax ka dhaadhici.
Habarteeda ka tahay ilaa beri waa ka dhaadhacsiinay.
Ka dhaadhic, kaa dhaadhicina waa dadka qaar kaniini qaataan.
Dadka qaarna waxaa jira mataqaanaa oo
Qofka markuu xishoonayo, fiiri, qofka markuu sariigasho leeyahay waa qof maskaxdiisa joogto. Dadka oo sariigto, xishoodo, waa maskaxdooda joogto, laakiin dadka aan xishoonin da artid the something inay waxbay isticmaalaan.
May, dhegeyso, dad waxaa
Meeshan waa lagu
Dad waxaa jira, ana hadda waxaa u malaynaa, yani u malaynaa maaha, qofka shidan hadda Jabro kale lifekiisu shidan yahay mogta habeenkii markuu soo galo. I think waxaa u malaynaa ninka keliya ee TikTok habeenkii live mataqaanaaye, ii sheeg, lifekiisa aan wax laga fahmaayo, fursadiisa la fahmaayo, xiisana leedahay oo clean iyo aamin hadalkii meel ku qoro. Dadka oo madaxa soo furta maaha markuu soo gelayo Jabare, dadka madaxa soo furta maaha markuu soo gelayo, because of wuu yaryahay, agekiisa wuu yaryahay. Runtaa fiican mogta, agekiisa wuu yaryahay. Asoo kaleeta hadduu madaxa soo furto, life fiican ma qaban karo, dadka wax fiican ma usoo gudbi karo, wuu isku dhex qasmaa, ma fahamti? Waxaa loo baahan yahay
Marka adiga yaa u aaminsanta qofka keliya fuustadu soo reexo TikToka oo u kala qarxaysa?
Mobile ma leedahay waay, TikTok ma leedahay, ciwaan ma leedahay, waa ku qarxe. Fuusta islaanta dariska ayuutada iga booda haddaa dhahdo, wallah way qarxe. Xamaarkoosna sidoo kaleeto. Ma fahanta marka abo? Meesha horta cid kastee fuusta u qarxdaa. Dibaa usoo laabano sheekada ahayd maxaa private u taqaanaa? Sax waaye, farxadaada, murugadaada, lacagta ku soo gelaysa, next movementigaaga, hantida aa haysatay, akoonkaaga waxa kuugu jira, ilmaha.
Plan A, plan A, plan B iyo waxaas dhan.
Ha, maxaa la dhahay, ilmaha kuu dhala doono, ilmaha kuu joogo, naagtaa guursatid, naagtaa furtid, everything waxyaabahaas mataqaanaaye ii sheeg, waa private. Hadda fiiri, ani intaa TikTok ku jiray uuraayeesha cunugaa soo dhalay iyo sheekeen privacy aa la dhahaa. Dadka marmar iska canaya jirto, balaaya calool weyn, cuntada ma iska yaraysid aa iska kaa dhahaa. Haye, maasha Allah, wixii markay hagaagaan ee dhacaan.
Meeqa sana TikTok ku jirtaa?
I think waxaan malinaa 23-kii dhamaadkiisa imaadeen mise 24-kii bilowgiisa ahayd, 2024.
Okay.
Sanad.
Inta aan gymka ku arkayna meeqa sano waa?
Gymka wax badan ma igu arkin gymka. Haddaa noo sheegta hadda way dhaceen dee wixii hadda qaris uma baahna wax, laakiin markay weli
Ah, maya, sax waa. Horta fiiri, markii la dhaho weliba markaa caan tahay oo baraha bulshada laga yaqaano, it's good for you in ma arkin waxaaga ay ku ahaadaan private, inay ku ahaadaan. Wax walbaa samaynaysid, next move aa samaynaysid, wax walbaa samaynaysid, plan A-gaaga, plan B-gaaga, plan C-gaaga, don't share somebody.
Guys, shaashada noo gargaraaca, tap the screen.
So mar walba way fiican tahay, maxaa la dhihi jiray, inaad waxyaaba aad samaysanaysid iyo plankaaga inuu adiga wax ku kooban u yahay adiga iyo family.
War adi noloshan niyo nolosha TikTok taale intaysan kugu ciyaarin adig ku ciyaar sheeko. Qof walba meesha mobilka wuxuu usoo gatay, dadka ku daawanaya waxay mobilka usoo gateen markay boos helaan ama hadday shaqo ku jiraan ama hadday ilmo korsanayo ama hadday wax kala korsanayo, meel isku maaweeliyaan ee fiirsadaan ee rabaan, ma fahmaysaa?
Waraasasada garaac, guys.
Adigane maaweeliyihii dadka noqo. Waxaa ku yidhi maanta o dhan fuustadaadii balaayadaada iska riixo, laakiinse mid noloshaada caadiga ku saabsan maahan dee wax balaayo ilaa waxaa jiri jini jini xataa fuusta iska soo riixo is okay. Maaweeli dadka maxaa meeshaan waa iska caadi, laakiin aan dadka walaahi ma jecli bay makuu sheegay anoo cidno ku tumanaynin, ma jecli dad kale oo yani very very serious lifekooda dhan yani meeshaan laga ogyahay oo yani ama ilmaha la qaato ama wax kale hala yeelo ama aan ma jecli dadka saas qof mun ku waani lahayn, never ever.
Horta midaan kuu sheegaa, TikTokan maxaa la dhihi jiray, dad baaba u arkaba macnaha ii sheege serious macnaha faad serious macnaha wax ka jiro jira, muxuu yahay, muxuu qabtaa hadda, what he did, platformnadiisa TikToka, Facebooka soo baar, baaritaan kusoo samey. Okay, marka baaritaan kusoo samaysid kadib ayaa waxaa ogaan kartaa qofka wuxuu yahay. Ada background check kusoo sameynin, waxaa waaye ii sheeg qofkii ma ogaan kartid, no but no, yeah.
Maxaa babajiha garan iyo baaga haya hadda maanta maxaa kuu qorshaysan adi?
Wallahi, a lot of stuff.
No.
Waxyaaba.
TikTok hadda live inta ku jirtid.
Hadda game iyo xasan ciyaar rabaa, iska baashaal rabaa, kadib fuustayna rabaa inaan riixo. After that I play say yeah.
Okay.
Game miyaa ciyaaraysaa?
Alase waa yaa joogo saacadan game ciyaarayo? War qof ii ciyaarayo ma jira, guys? Masaa game ma qabsanaa?
Waxaan iska celinaya qabsada laba gac, saddex gacmood ciyaaraynaa, labada iga raysid waa kaa raacay, waa iga raysaa.
Oh, bal ma
Su'aalo dhiiqaan waa ku weydiinaa.
Diyaar waaye haddaa lacaliga adiga diyaar ma tahay? Annaga ku weydiinaya.
Ha, waa weydiin kartaa.
Dhag waaye, hadhow iga dhaaf su-aashaas iyo waxaas ma jirto.
Maya, aniga dumar bisaad i weydiin karin, laakiin inta kale way weydiin kartaa.
No, amba ana ima weydiin karti rag, maxay tahay marka su-aasha isweydiin?
Okay, dumar bisaan ku weydiinaa markaas, adna ragga bis i weydiin.
No, an dumar maxaa, anaa dumar ahe adeer, gameka waa dheeloonaa dumar.
Maya, ani maya, dumar bisaad i diri karin, inta kale waa i diri kartaa.
Listen, anigane nin dhan iima diri kartid, naag iima diri kartid. Su-aasha ay weydiinaysa marka maxaa waaye? Naag mari.
Hadda maya, de adigu dhiman dhiman maata adiga. Aniga ragga ii diraa ku aniga raggaan anaga la xifaaltamaa, dumarka ii diri dhe waa okay, waa kugu qaadanaya.
Listen,
Haddii kale labada daba qaado.
Aniga anaa naaga, naag kale aniga candha dadka ma sheekeyn kara maanta oo dhan.
Yaa candha ka sheekeyna marka?
De of course, aniga maxay tahay naag maanta oo dhan marka naag su-aal iga weydiisa ka jawaabaya, maxaa ka faa'iida ii sheeg?
Fiiriya, aniga suke waali ah.
No, listen, waxaa kuu sheegayaa you boss yaana kala Yaana kala gardarnaani geemaa dheelona.
Xabada ii sheegin, xabada ii sheegin.
Su-aal allaala su-aasha rabto kaa dhex guuxaysa i weydii, anna tii iga dhex guuxaysa ku weydiin. Waa xeerka gameka, maba sii dooran kartidbo. Waxaan hay weydiinin, waxaan hay weydiinin.
The rule number one waayo gamekan waxaan ku ciyaarno waa anaga dhan ba.
Bis hadda marka iga dhaaf jiljileec, maxay tahay waxaa ma weydiin kartid dadka kale?
Maya, kuma maya, waa dhahnaa dumar dhan laisma weydiiyo annaga.
Waa Hadda maadaama anoo dumar aa kula ciyaarayo, dumaraa ku weydiina, raggaa ku weydiina.
Weligeen game. Ma ii weydii kartid.
Fiiriya abuu, naga dhaafay marka adig.
Ima weydii kartid, qof dumar ima weydii kartid.
Meesha aa ka cararoosid fiiri, mida iskaa kaalunsan makuu sharxa, makuu furfuraa?
Maya, waxba ha ii sharaxin.
No.
Sharaxin. Okay, afar bax sii daaya.
Lifekayga waxba ha igu weydiin waa dhihi kartaa, laakiin dumar ha dhihin.
Maya. Maya, dumar dhan aan ku dhahay because haddaa baba qolal iga furan yihiin ba fusta ii raaxan yihiin adiga laxni nagaan waalana igu
Waa lagaa weydiinaa dumar, dumaraa lagaa weydiina, ragaa lagaa
Afar bax sii daaya guys, afar bax bobsiye, afar bax bobsiye, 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 qoftaan ka raaya.
Sheekoo ku nacday.
Afar bax. Maya, dumar ma iga weydii kartid. No, hell no, hell no.
Sharaxay gameka.
Caadi, caadi, waa jar karnaa.
Haa.
Waa jar karnaa.
Karnaa kula xataa su-aasha maalaa yacnige soo tuura afar tubax. Waa adiga gameka sida caadiga dadku dheelaa u dheel, haddii kale naga dhaaf waxa. Oh my goodness, dumar ma iga weydiin karta kulaha iyo horta dumar.
Wax dumara ima weydii karta aniga.
Adiga gameka adaa hadartaan ee game aan dheeloya saana yeeloya. Wallahi bilahi saaxiibow, inaan murmana ma jecli alisay subax waaye, iga dhaafniyo.
Ha muran bal, adaa qaylinaysa, adaa qaylinaysa, maxaa kaa galani?
Macnaha maxay tahay marka aad dumar ma ii weydiin kartid leedahay?
Hadda dumarka aniga TikToka dhan saas waay dee, wax dumar lama la weydii karo. Naagaan waalna aniga ii rabtaa inaa ii balamis, adiga nabadiida ku dhibaysa miya?
Yaa adiga dumar ma wax kusoo samays?
Maya, ma raba dee inaan wax dhan wadha ma rabo.
Ogaa.
Waxba kama rabo inaan wax ku weydiiyo. Xoog miya? Inaan wax ka sheega ma rabo.
Anigana nin dhan ima weydii kartid, naagna ima weydii kartid.
Hadda dhiman dhimanaa taa marka adiga markaase.
Adaa iga dhiman dhimansan, dhabadhabaa tahay, dhabadhabaa tahaa kule.
Sanba caadi ataa walaa markaas.
Sambax sambax dhaafay adaa ah wallahi. Dumar dhan ima weydii kartid, rag dhan ima weydii kartid, dumar xataa ima weydii kartid. Haye, waxba ima weydii kartid. Aniga marka saarabto inaa naga yeelta rabtaa kawar. Gamekaas kawarama guys, game laguu sii sheegaya ima weydii kartid.
Ha, may sax waaye.
Game noocee meesha kasoo baxay?
Geemamka markaan dheelayno aniga duufle kulli asxaabta markaan la dheelayno, qof dumar laisma weydiiyo.
Adee ku qusaysaa saaxib, ani iima taala taas, kow dheh.
Ana I don't give a fuck ya.
Gameku waaba dhammaanoyaabo muran. Hadiga fiiri, qof game hala qabsanin. Haddii su-aasha kasta oo gamekaas haddii lagaa badiyo oo lagu weydiinaya ada diyaar u ahayn, maxaa geemaaba lagu dhehee? Sidaada banaanba adiga waxaa tahay dadka TikToka u nooshaa u malaynaa, I think so.
Yeah.
Wallahi yubos dadka TikToka jooga u nooshaa inaad iska gegedid. Su-aala laguu keena markii lagaa raayo waa lagu weydiina, naag ma weydii kartid. Haye, anna nin ima weydii kartid.
Hay, naga le ku weydiinano.
Markaa naag i weydiinaysa, ani maxaa ka faa'iidaa?
I don't give a fuck ya. Aniga wixii lagu weydiiyo qaada markaas.
Fiiri, ma aha saas, ma aha. Adiga saa rabtid inuu gameka u dhac ma aha, moogta ilaa ani adigu naga wada dhexeeya gameka waa dheeloonaya u malayna haywaalin.
Fiiri, aniga qaylada iga daaya qofii anaa igu buuqay.
Sheegaa, waaba dhammaanooya anigo gameka caliyada cidna wax kuu dheeli maysa. Arag, 76 kuu saar, anaaba kaa koreeyabo.
Haddaan kaa reynaa hadda saara.
Ma laha nadaaf shidaa tayb. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dabka saara guys, qoftaan tusiya, sii daaya.
Wax ku dhex jira ma laha, 76 soo haysto nala murmaya maanta o dhan kabar.
Hadma saas hadlayo.
Way ii gaartay.
Haye.
Ya.
Good morning marka, good morning.
Bye bye, khayr badan ku rajeeya. Intaan ka badan haddii kale dhulka dhiiqa dhiiqu noqonaa.
Si toos.